Inaan waxaan soo liis karanaa dhammaan goobaha khatar kaga iman karto sagaalka degmo, degmo walba. Haddaba haddii uu doo ama maanta uu dii waayo, berri ama saan dambe doo oo roobo inoo yimaado, bulshada fariintaynu farayna waxa weeyaan gudaheega inaan ka diin weliba inuu ka doo Dacar Budhuq, inuu ka daa laga yaabaa oo dee hoos timaado gobolka Maroodijeex, Gabiley baa laga yaabaa.
Daawadayaal, saadaalaha kala duwan ee hadda laga sameeyey roobabka kusoo foolle Somaliland ayaa muujinaya in roobab fiican oo xilliga guga ay kusoo foolayihiin deegaanada Somaliland oo caasimadda Hargeysa ka mid tahay. Haddaba in roobabkaas ayaa la filayaa inay sanadka noqdaan roobab waaweyn sida saadaasha laga arkay. Waxaanu ku sugannahay xafiiska dowladda hoose u qaabilsan arrimaha maareynta khataraha, waxaana halkan la fadhiya agaasimaha xafiiska ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. In calow soo dhawo agaasime, bal waxaan ku weydiin lahaa sida ilaa hadda saadaalaha idin soo baxay roobka guga ku saabsan iyo diyaargarowgiina iyo waqtiga ilaa hadda in saadaasha aragteen ay sheegaysa in roobka la filan karo inuu ka curto Somaliland iyo caasimadaba, maxaad xog ka haysaa?
Su-aal fiican weeyaan, walaal Ismaaciil. Horta xafiiskan wuxuu qaabilsan yahay dowladda hoose waxa weeyaan arrimaha maareynta khataraha masiibooyinka. Adduunku maanta waxaynu la soconaa isbeddelka cimiladu inuu saameyn weyn ku sameeyey ama ku sameeyo, maxaa lagu yidhaahdaa, bulshada ama deegaanada iyo dalkeena khaasatan. Marka saadaasha xafiiskan wuxuu qaabilsan yahay dowladda hoose intaan roobka soo diin, si dowladda hoose mashaariic bay fulisaa, dhismayaal waddooyin baa ka mid ah, dugsiyaa ka mid ah, MCH ka mid ah, waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo maxaa lagu yidhahdaa, biriijyo iyo meelaha dooxyada. Marka waxa weeyaan si aan ummadda ama cashuurtii dadka laga soo ururiyay aanu khasaaro gaadhin, in ka hor looga sii digo, meelaha shaqooyin ka socdaana laga sii warayo, bulshadeennana si ay uga faa'iidaystaan hadday iyagu laftooda dhismayaal dhisanayaan iyo haddii kale ay shaqooyin kala qabsanayaanba, iyo haddii ay wax beeranayaan, iyo haddii ay maaragtay dhaamamka ay doonayaan dhooba qaataan, ama haddii ay rabaan inay wixii la mid ah, si aanu ayaanu anaguna fariintan oo kale u gudbinaa si cid walba dhinacii ay ka soo gelayso ay uga faa'iidaysato. Marka walaal, roobabka la sheegayo doorkan saynu ka soo xiganayno ICPAC iyo IMC oo Somaliland ah iyo NADFOR, xafiiskeena maaragtay kaydka raashinka, waxa weeyaan roobab wanaagsan baa la rajeynayaa oo laakiin say sheegayaan bisha Abril awalkeega ayaa la sheegayaa, laakiin Ilaahay siduu doono ayuu yeelaya, waanu ka soo horreysiin, waanu ka dambeysiin karaa, laakiin roobabkan rajeyna waa roobab aad u wanaagsan. Guud ahaanna waa dalkoo dhan. Markaan gobolka Maroodijeex usoo noqonana, rajada gobolka in aad bay wanaagsan tahay. Haddaba annagu haddii aad leedahay dowladda hoose iyagu xogta xagee ka hesha, laba meelood baanu ka helnaayo. Marna waxaanu ka helnaa applicationadan caalamiga ah ee ama maxaa lagu dhahdaa soo saara saadaasha hawada oo ay ka mid yihiin AccuWeather iyo Meteo Blue ay ka mid yihiin, iyo xogta waa ka helnaa. Qolyahan ICPAC iyaga laftooda waa xogta waa ka helnaa oo direct baanu emailada iyo xiriirkaanu leenahay. Maxaa lagu yidhahdaa, qolyahan lagu yidhaahdo IMC Somaliland oo kale, iyagana xogta waa ka helnaa. Marka annagu laba siyaabood baanu adeegsanayo xogtooda oonu qaadano. Ma lihin anagu servero iyo nidaam aan xogta ku kala saarno, laakiin waxay noo qaabilsan IMC, inkastoonu qaranku weli hal meel isugu keenin weelkii saadaasha hawada laga shaqeynayay, oonan u soo jeedinay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inay sameeyaan hab guud oo saadaasha hawada qaranka u sheega, u qaabilsan institution sida adduunyada oo dhan. Adduunka markaan joogno, marka laga hadlayo, hal institution baa u qaabilsan saadaasha hawada marka laga hadlayo, kaasuu warka laga qaataa. Marka waxa yaraanaya sourceskii. Marka imika intaan kuu sheegay sourceskii imika xogta la keenay fara badan, laakiin ilaa xad imika qolada la dhahdo IMC baa analyzation sameyso oo dalkoo dhan dhigta, qalab dhigay, oo haddii dooxyada tahay, haddii buuraha tahay, haddii meelaha lamidka tahay, ay maarata iyagu mar walba ay xogta roobabka iyagoo soo koobaya oo maaragtay waqtiyaduna eegaya. Marka annagu guud ahaan waxaanu ka qaadanaa applicationadaan kuu sheegay inaan isticmaalnaa. Haddaba maanta oo kale haddaynu ka hadla Hargeysa oo kale guud ahaan ama gobolka Maroodijeex aynu ka hadalno, saadaashu waxay sheegi kartaa roobku inuu ku di'i karo 50% qiyaasta ah. Inta badan boqolkiiba markuu 60 noqdo wuu da'aa roobku, laakiin 50, 55 markuu noqdo waa iska wax noqdaa uun, Shower buu u badan yahay. Markaan ku leeyahay Hargeysana ama 50% ku sheegay, waxaa laga yaabaa Hargeysa gudaheega inaan ka diin, weliba inuu ka dao Dacar Budhuq inuu ka daa laga yaabaa, oo dee hoos timaado gobolka Muqdisho. Gabiley baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ka da'o Sabawanaag iyo Dacar, maxaa lagu dhahdaa, ii sheeg, Faraweyne ama Daarasalaam oo kale. Marka guud ahaan intaan kuu sheegi kara on maanta waxa weeyaan, saadaashu waxay sheegaysaa saacadaha wixii 4tii ilaa 5tii sheegi kartaa inay 50% tahay. Marka alaaba intaynu Hargeysa u caaday aynu ka baranay 55% markuu yahay bidaaya. Haddaba haddii uu da'o ama maanta uu dii waayo, berri ama saan dambe da'o oo roobo inoo yimaado, bulshada fariintaynu farayna waxa weeyaan, waar dooxyadeenna waynu ka warhaynaa. Inkastoo xukuumadihii Somaliland kala dambeeyay ay ka shaqeeyeen dooxyadii waaweynaa ee dalka isku xidhayay oo ay maanta si qurux badan loo maro oo aanay saameyn fara badan inay dadka qaadaan aan laga warwaraynin, laakiin haddana meelaha magaalooyinka gudaheega ee dooxyada ah, biyo mareennada, meelahaasoo kale waqtiyada xilli roobaadka inaad kasii ag guurtaan, cidda degani inaad ka guurtaan. Maxaa lagu yidhahdaa, cidda doonaysay hunguri kaga jirowna hunguri, biyuhu halkii mari jiray ma maraan, dooxuna ma yara, biyuhu mar way badanayaan, way badan karaan. Marka intii dhibaata kusoo gaari lahayd ha u dhawaanin.
Calow, inta badan roobabaa daa, roobabkaasoo khasaare keenaan magaalada Hargeysa iyo dee iyo meelaha kale, isku socodka oo kale ayaa ka dhashaan. Bal sidee ugu diyaar garoobeysaan doorkan?
Waxaan ugu diyaar garoobaynaa horta way fara badan yihiin, waa aad bay u badan tahay, laakiin waxaan ugu diyaar garoobaynaa kow inaan wacyigelin samayno oo tani ka mid tahay. Raadiyo Hargeysaan kasii daynaa, baabuurta degmooyinka waxa saaran mikrofoonnaha saaran, kuwa xarunta jooga mikrofoonnaha saaran, waanu ka wacyigelinaa. Booliska oo iyaguna qeyb laxaadle ka ah baa iyaguna waqtiyada roobka ka hor ama markuu soo dooxa la yidhahdo roob baa haddii dooxyadoo kale xidhaan, ciidamada dabdemiska oo kale ka qayb qaata. Waxay kaga qayb qaataan iyaguna haddii lasoo sheego short lead oo ama inay goobaha roobka cidda u gurmad inay sameeyaan. Marka waxaynu ugu diyaar garoobeynaa ummaddeenu inaynu wacyigelin fara badan oo ballaaran siino. Waxaynu ugu diyaar garoobeynaa inaynu siino ummadeenna inay fahmaan daadku inuu wax dili karo. Waxaynu rabnaa idaacadaha ama TV-yada qaranka uu leeyahay ee maxalliga ah inay barnaamijyadan kala qabtaan, inay kaga qayb qaataan. Anagu dowlad hoose ahaan markay tahay ka hortag tahay, waxaanu samaynaa, waxaanu dhisnaa dhammaan biyomareennada aanu isleenahay ciid baa taalla, waanu ka xaadhnaa, waan ka nadiifinaa. Waxaanu furnaa dhammaan meelaha biriijyada ah oo dhan, waxaanu ka nadiifinaa qashinka intaa goobadan ku sheegay. Waxaanu ka shaqaynaa dooxa weyn meelaha ka soo jabayo si aanu soo jabin. Waxaanu samaynaa, maxaa lagu yidhahdaa, dhirta waaweyn ee ku soo dhici karta waddooyinka ku dhex yaalla. Waa shir lama ogola dhirta la gooyo, in la quseeyo oo dhirta soo dhici karta laga quseeyo si aanan soo dhicin. Waxaanu uga hortegi karnaa biraha leyrhka, inaanu shirkadaha leyrhka u sheegno in meelaha keeni kara shoorka ama meelaha shoor kale inay sameeyaan oo ka taxadiraan meelaha uu ka iman karo ama meelaha transformeradu yaallaan. Waxa aan dhismayaasha waaweyn ama soo dumi kara ee duugga ah, suuliyada duugga ah, dhismayaashanii hore ee duugga ah, bullacadaan xaafaduhu ay ka hor qoteen guryaha hortooda ah, ayaanu iyaguna u sheegaynaa mar walba qof waliba inuu taxadar weyn ka sameeyo oo uu mas'uul ka yahay gurigiisa hortiisa iyo gurigiisa iyo dhismayaashiisa inuu ka taxadiro. Taawaradaanu iyaguna u sheegaynaa oo aanu leenahay iyagu inkastoo ay adkeeyaan oonay shilal ka imanin, laakiin haddana mar walba taxadir sameeyaan. Xarkaha leydhka ee muddo dusheena marsan eed moodaba inay yihiin, maxaa lagu dhahdaa, deen weynaysannahay dee soo socday ilaa 90, insha Allahu biidni illahi alwaaxid alaxad. Kolley siyaasaday kasoo saartay wasaaradda tamartu iyo hay'adda tamartu iyo dowladda hoose oo iyaguna maaragtay siyaasad cad kale waaxda howlaha guud inay ka taxadiraan. Oo haddii aad aragtaan muwaadiniin xarkahaas leydhka ama birahaas shoodh leh ama meel biyo fadhiyaan ama meel doox soo maaragtay soo jabay ama biyo mareen maaragtay ciid fara badan ama xaqashiish badan u yaallo, inaad la soo xidhiidhaan lambarada dowladda hoose 9779 iyo lambarka debdemiska oo ah isaguna 9990, lambarka shirkadaha oo ah Lambaro goob gaaban bay leeyihiin shirkaduhu oo afar nambar ah. Ha raadinin inankii ku sameynayay dabka ama lacagta kaa qaadayay, laakiin lambar gaaban bay leeyihiin. Lambaradaa gaaban ee ay leeyihiin waxaa loo isticmaalaa in si deg deg aad ugu timaadaan: 20 33, 20 18 iyo 20 25. Lambaradaas baad ka soo wici kartaa iyagana shirkadaha leyrhka sida ugu dhaqsaha badan leh, markaaba way idin jawaabayaan. Haddaba annagu gurmadkaygu waxa weeyaan kaasi waa ka hor intaanay dhicin ama intaanu roobka imanin, waxaas khatarta ah oo dhan waanu kufaynaa. Annagu xafiis ahaanna waxaanu sameynaa tirkoob baanu kusoo sameynaa degmooyinka oo dhan. Weliba waxaanu jeclay inaad nagala qayb qaadataan ama marka roobku daayo ama ka hor markaa sameynoo kale. Oo imikadan oo kale berri iyo maanta iyo wiiganba way jiraan. Waxa weeyaan waxaanu sameynaa degmo walba waxaan usoo liis karaynaa goobaha ay ka iman karto khatar ama halis, maadaamanu maalintii khataraha iyo kahortagooga nahay xafiiska u qaabilsan dowladda hoose, inaan waxaanu soo liis karaynaa dhammaan goobaha khatar kaga iman karto sagaalka degmo, degmo walba. Liiskii dabeete degmadaan la wadaagnaa, degmada haysa. Dabeete waxaanu sameynaa meeshaanu soo jeedinay meesha wax laga qabto. Marka wax laga qabto, liiskii khatartii degmada u horgarasna oo laga saara. Waxaa laga yaabaa annaga oo haaf sii marna liiskii khatari jiray oo yaraynay, waayo way soo kordhayaan, way badanayaan. Populationkeenu mar walba wuu kordhaya, caasimadda populationkeegu wuu kordhaya, 1,500,000 ka badan baa ku nool. Intuu soo hoyta ka hadli maayo, weliba wuu kordhayaa. Markaa mar hadduu dad tiradii kordhayo, khatartiina way kordhaysaa. Tusaalaan ku siinaya waxa dabku waa noole kula nool. Dabku ma iska ilaalin karta? Waa noole kula nool. Fiishaa dabka gelisay weyn waa shoorkii maanta jagagaga jacdaa tiraabay waxa laynoo keenay quality ugu yari, ma fiicna weli, standardkii maynaan gaadhin, inkastoo maaragtay xafiiskeena qaabilsan hay'adda tamartu ay dee shaqo fiican hayaan, laakiin haddana weli maynaan gaadhin halkii waa ku soconnaa. Waan uga mahad celina shaqada hayaan. Marka la tacaalideedu waa taa. Waxa aanu liiskii markaa kusoo darnaa khatartan cusub ee soo kordhay. Khatari markaa magac way kala badan yihiin: qaar waa daad, qaar waa dab, qaar waxa weyn waa garanwaagi meel waa la suganayo, qaar nabadgelyadii soo gelayaan waa garanwaagi baa ka mid ah, qaar waxa weyn ciidda laga guro dooxa oo iyadana aan awaamir ka soo saarayno, maxaa lagu yidhaahdaa, oo dhib badanna nagu haya. Qaar waxa weyn biyo mareenadii, qaar waxa weyn waa birashadii, qaar waxa weyn dooxa weyn meelo kasoo dumayo. Kolba mid baa soo kordhaysa, marmar baa qaar cusub inaan weligeen baa aqoon bay nagu soo kordhaya. Marka warshadaha nagu soo kordhaya kiimikooyin sameynaya, wixii dhacay baa ka mid ah oo qayb ka noqonaya. Dhaamsaadyadii baa ka mid ah qashinkaan geynayna oo iyagana dee roobka laga doonay markuu ku dao dee biyo ay maarata la rabo in laga gaaro ama dibadda qashigu soo dibadda usoo baxayo in maarata in la buufiyaa ka mid ah. Dhakhtaradii waaweyneed ama kanaacadii baa u baahan in laga buufiyo, cusbitaaladii, iskuuladii maaragtay dowliga ahaa oo dhan oo dowladda hoose ka buufiso waxaa ka mid ah, cusbitaaladii dowliga ahaa baa ka mid ah, waxaa ka mid ah saldhigyada booliiska oo kale. Marka dee waxaan kolba maaragtay area markay dhacdo maxaad samaysaan, ama haddii aanay masiiba dhicin, roobku markuu dao oo soo daaba, roobku markuu dao waxaan samaynaa heegan baanu kalnaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddi uu maayarka caasimaddu ka sameeyey oo heeganka gala, oo markay roobabku da'aan si haddii dhibaata ay timid loo xaliyay markiiba. Oo gaadiidka dowladda hoose waxaa loo kala qaybiyaa: qaybna waxaa la geeya koonfurta, la geeya magaalada, qaybna waxaa la geeya waqooyiga magaalada. Marka matal beerta xorriyadda oo kaleba center mararka noqota, xarunta oo kale noqota, iskuulka Maxamuud Haybe oo kale noo noqda, meelaha maaragtay dee dowliga ah dowladda leedahay iyo xarumaha degmooyinkan kule sagaalka degmo kala center ka dhiganaa. Marba halkay ay maaragtay uu ka jirto wax la sheego ama ayaanu xal ka sameynaa wixii dee sidii loogu talagalay ka soo kordha. Inta badanna ma dhacdo oo weli masiibo badan oo dababkii ka waaweyn maynaan arag, weli dooxyada soo fatahaad fara badan maynaan arag, laakiin dabab baa inagu soo noqnoqda iyo gubashada guryaheenu aad u fara badan, taasina farsamo xumo guriga gudihiisa ka dhacda oo aqoon darro waalidka ah iyo mararka qaarkood dad masaakiin oo dad iska tabcaan oo dab ku shidan guriga ay ku keento iyo dad waalan waxay sababaan oo ciidanka dabdemiska dhib weyn oo soo noqnoqto ku haya mooyaane inta badan ma aragno. Marka meelaha aynu maaragtay ayaanu gurmadka ka galnaa. Heegankaygu waa sida gaadiidkaygu, cagafcagafyadeeda, iskurogooyinkayga, Maxaa lagu yidhaahdaa, gaadiidka kale ee laankurusanada ee socon kara, maxaa lagu gaadiidka xaajada dowladda hoose, maxaa lagu yidhahdaa, dee waxaanu haysanaa qalab aanu nagu filan, waxaanu haysanaa shaqaale nagu filan oo Ilaahay raalliha ka aaday 20aad la yidhaahdo oo heegan ku jira, oo maadaragtay aanu markay wax dhacaan xalka u horreeya uu respond ka horreeya. Waxaanu haysanaa wiishash baanu leenahay. Marka intaas intaa kusoo koobi lahaa.
Daawadayaal, inta waxaanu kusoo gabagabaynaa waraysigii koobnaa halkan oo xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa uu ku leeyahay agaasimaha xafiiska kahortaga khataraha iyo masiibooyinka dowladda hoose aanu kula yeelanay Cali Dheere. Calawaad badmaasata, agaasima.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.